Lafta Gareen isaga iyo Aadan Madoobaa isku qabsaday wiilkaasi dhallinyarada ah Xudur dhisay. Lafta Gareen wuxuu yidhi hala bedelo. Lafta Gareen waa loo dekanoobay, waay annaga xataa dekanada waa ku jirnaa. Gadaal ma iska gedin doonaa? Allahu aclam. Laakiin ilaa iyo hadda guddiga doorashada ma feermaynin. Ama taliyaashii waa la magacaabay, qaybihii amarka waa la dhiibay. Ee ma arkayse macnii qaybahoo dhan isbeddel baa lagu samaynayaa. Qaybta lixdamaad, taliya guutooyinka, taliyaha qaybaha dhammaan waa off, kuwo cusub baa la keenayaa. Ilaa iyo Laasacaanood iyo Boosaaso ayaa macnii qayb cusub loo magacaabay. Sheekada marka halkaas ayay ka degatay. Marka insha Allahu tacaala yaan la isku saqajaamin. Ma arkayse annaga waxay jiraan sheegaynaa, hadduu noo ficnaadana waa soo dhowaynaynaa Lafta Gareen. Laakiin hadda xaalka meeshaasu tagayn, dallacaadihiisana jeebkuu ku shubtay. Waxaan soo dhowaynayaa walaalkaasi 4 daqiiqa ama 3 daqiiqa. Halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Walaalkay, isdaba dhigo, waqti badan ma haayo caawa inaan ordaan rabaa.
Haye, haye, haye.
Haye, isdaba dhig.
Haye, waa soo gabagabaynayaa hal daqiiqo.
Haye, haye.
Waxaan rabay inaan weydiiyo xukuumaddan Soomaaliyeed iyo dadkan ka taliya.
Hee.
Way og yihiin 200 oo qof oo Soomaaliya, ma ogin adiga ka hadashay, iga raali noqo.
Kuwa Sacuudiga macnihii lagu biraynayo miya? Xasan Sheekh Maxamuud aa 4,000 oo gabdhood dhiibay.
Ha,
Yaa kuu maqan adiga?
waa ogahay, gabdhana way ku jiraan, gabdha kuwa la dilayana gabdhaha ku jiro la dhahayay waxay dileen nin kufsan rabay ee u shaqeeya.
Intaan la dilinna waa la kufsanaa weliba. Ogaalkayga intaan la dilinna waa la kufsanaa, muddana waa lagu soo shaqaystay.
Aad aad iyo aad. Marka waana dadkii na duleeyay oo gabdhaha dirayay. Marka labadaas boqol oo laleeyahay qoortaa laga goynaya hal maalin, haddana lasii leeyahay lalama soo socodsiin waddankii ay ka dhasheen. Carabina maanta ee waddankeena saas ay uga buuxdo. Marka dullinimadan aniga ma garanayo sababta siyaasiyiintan oo dhan waxay ahaayeen bisado balaq loo tuuro. Qofka haddii balaq mar loo tuuro, ninkii ficiis ahaa xaqii xaqooda kama soo dhacsan karaan. Saciidani ka dhig haddaa la dhaho, haddii Axmed Madoobe la dhaho, haddii Xasan Sheikh la dhaho, kulligood sidii bisadii baa balaq loogu tuuri jiray. Marka maanta masiirkeenna kama hadli karaan. Maalin dhaweytana waxaa video inaan kuusoo diray ma ogi, inaa heshay ma ogi, oo gabar Soomaaliyeed oo ciidan Itoobiya lagu dilayay oo askarta ay ku dilayeen ilaa miirka ay beeshay si aan wax ugu dilayeen.
Aad aad
Marka waxa aniga leeyahay Farmaajo keliya weeye qof maxay ahayd maantay ummadda u hadli kara oo la dulaysanoo balaq loo tuurin.
aad Farmaajo nafsadiis Farmaajo nafsadiisii Hawiyu la heshiiyey, macnihii shidaalka hol hol 50-50giisa loo shubayaa.
Farmaajo waxaa ka codsan.
Ma og tahay taas adiga?
Waa interesting marka.
Waa ku salaamaya. Nadiifo Yuusuf kale, soo dhowow. Adna 3 daqiiqo wax lamid a haysta ama 5 daqiiqo, waqti ma hayo. Maxaa ku daraysaa, Nadiifo? Waxa weeye waa ismaqli weyne. Walaalayaal, waan sugaynaa inayna soo wacdo. Xubnaha gobollada waqooyi Xalane waxay u direen Layli, waxay ku dhaheen khilaafka idinka dhexeeya waa in lasoo xalliyaa, Somalilandna meesha ay jirto waa inaad noo soo sheegtaan. Xalanaa dhahday. Beesha caalamkan hadda waxay la jirtaa Cabdi Xaashiyay la jirtaa Villa Soomaaliya. Marka isku qataaridda iyadaa samaysay. Now aan kula hadlayo, Saalax ma arkaysa macnihii meesha uu wax ku waday iyo ma arkaysa nimankan way is arkeen. Marka kolley hadda beesha caalamka, gobollada waqooyi iscaddeeya, Somaliland macnihii waxa aad ka aaminsantihiin caddeeya, idinka dhexdiina iscaddeeya, idinkoo ma arkaysa macnihii wada jira go'aan cad aragtida Somaliland aad ka qabtaan. Haddaad matashaan Somaliland noo keenaa lahay. Marka shirar kale gooni gooni ah u socda, iyagana beesha caalamka ku dhegan, homework baa loo diray, Xalanana way sugaysaa qolyahaasi. Waxaan rabaa dadka inay sidaas ogaadaan, arrintu meel kulul bay maraysaa. Xamse Cabdi Barrena mooshinkiisii miiskuu saaran yahay. Xamar caawa way karkaraysaa. Taliyaal cusub iyo macnii qaybaha oo dhanna kala bedel baa lagu samaynayaa. Marka salaan iyo kala taga weeye. Raxweyn waa la qabsaday hadda aan kula hadlaya. Haddii Ilaahay ma arkayse macnihii aanu farad u furin Xaaladdu waa sidaasi. Raxaweyniyaan ilgaluus, raxaweyniyaan ilgaluus. Haye Sheekh Cabdiraxmaan, haye.
War macallin, waan ku salaamay, waan ka xumaa dacaa waqti ma haysidee, waana habeenkii Xamar shidnayda niyo waxaan ku yidhi.
Waaye cabbaar inaan fadhiyo miyaa jeceshahay?
Meeshii waa Haa, ku sii wad, ku sii wad, dee aan isdhaafsanay waxa weeye.
Bas.
Idaacad kale yaa dhegaysanayo taada ka ahay
Bes. Bes waaye, fariinaan dirayaa marka kabi kabida waa fasaxaya marka. Haye, ku soco.
Fariin dir, fariin dir oo maaragtay akhyaartii kalena soo xareeya, soo xareeya oo gabadha.
Haye waaye, hadla 10 10 daqiiqaan dhiibaynaa, ku taagtaagso.
Ay kow ka Saaxiibow, meeshii aad bay u qasan tahay. Waxyaabaha sii qasaya waxaa ka mid a maaragtay odayga Muuse Biixi ahaa, waxaa laga yaabaa inuu inqilaab samaysto oo meeshii uu diidaa la yidhi inay doorasha dhacdaba. Waana sabab ka mid a sababaha ninkan Saalaxa loo daba taagan yahay. Warkaas waa hubaal, waana ogtahay adugu inaan insider ku ahay arrimahaas. Taas waa mid. Tan kale dee waad aragtaa, waxaan muddo ka hadlaynay Digil Mirifle lagu soo duulay, iyagii baa loo soo dhex maray, waa laga dhex shaqaystay, taasina way qiiqday. Marka niyahow, waxa waaye macnaha adeerow, Soomaali kala hari weyday 30 iyo maaragtay 31-kii sana lasoo dhaafay. Dabka haysa saaraan, canjeerahan ha isku dubtaan. Anu waxaan leeyahay maaragtay ha la kala adkaado, waa la kala hari waaye, maslaxa la diid, wax walba la diid, ha la kala hadho. Soomaaliya ha isgubto, birta ha iska asasho, ha iska aslaan. Dee beesha caalamkuna awalba shaqadoodii bay wataan. Waa kan hadda waad aragtay odayga aqalka sare waa lasoo bushgareeyey, macnaha dhabarka laga soo taabtay, Xasankii kale waa lagu kacsan yahay, ciidamadii arrintii Eritrea iyo wixii oo dhan baa niyo arrintii qasay. Meeshii Xamar ahayd wallahi maanta way qiiqaysaa. Marka waxay u eg tahay inay Soomaali bur iyo bur iyo biyo u kala baxdo bilaha iyo maalmaha soo socdaba.
Waay, laakiin macnihii waxaan dhacaaya markhaati ma iga ahaydeen macnihi inaan sheegi jiray?
Wallahi markhaati baan ka ahay. Waxaad habeenay maalin soo jeeday 3 saacadood, 2 saacadood, 4 saacadood, saaxiib, waan haynaa caawa waatan. Marka beri waxaad u sheegta un bayna 24 hours kadib maaragtay qaaqlayaashu ka daba keenaan oo ay kasii daayaan. Niyo waxaan la yaabay sirta xageed ka heshay ninkaas odaygii ahaa Farmaajoha inuu la heshiiyey nimankii maaragtay Hawiye la heshiiyey, wixiisa loo kala tuuray oo xataa maaragtay hadda isagu banaankuba iska fadhiya. Marka waxaan leeyahay
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo gunnadiisii xataa macnihii waa loo sii kordhiyaa, qababuu ku cunaa. Sheekh Shariif oo lugaa laga tumaayo maahan. Waa xaqiiq, waa waxaan ku sheegayo oday sharfoo waay.
Oo intooda bilaabi doonta iyagana. Waxaan sugay haye.
Marka bahashaan Ayaa meelaha qaar dadka in la taabto ma ogola, ma ogtahay?
baa lagala wareegay.
Laakiin
Tani waa
Xasan markuu lahaa Farmaajo waa nin sharaf leh, danaad ma maqlaynin?
Wallahi bile haye.
Fiiri, Farmaajo gunnadiisii xataa isagoo sharaf si sharaf laa loo siiyaa. Sheekh Shariifna mar horaa laga gooyey, ma ogtahay taas adiga?
War odayga biyahan far baa ku mudnayd ba sidii nin ninkan odayga Xasan Qadar u tegay oo xafladii maaragtay meesha loogu qabsaday Farmaajaha waa gabadhii
Fiiri. Fiiri, heshiis ma ahan, laakiin waxay heshiis ku yihiin ceelka Holhol in ay kala goostaan.
Haye, odayga marka qaybtiisaa loo tuuray, marka waxa barkintuu dheeraystay.
Adiga dee caruur baan u sheekaynaa, nabadii nolol aaday u taageersanta ninkaas, laakiin
Nabada nolol waxaan leenahay marka Ka samraan leenahay.
Maya. Nabad iyo nolol way dhisan tahay. Isaga kambayn madaxweyne uu rabaa, Xasan iyo isaga isma ogola, laakiin shirkii Qadar lagu qabanayay kii Irir Samaal markuu soo fashilmay ayaa Hawii Daarood lagu heshiisiinaya new, waxaana loogu heshiisiinaya ceelkaas Holhol Qadarna in loo dhiibo. Hadda war waa kuu dhameeyey, maxaa kaa qaldan adiga, Sheekh Cabdiraxmaan?
Haye, wallahi bil war baa jiray, walla war baa jiray, dagaalo badan baa soo socda. Haye, laakiin kooxda nabad iyo nolol macnaha waxooda hadda waxa weeye waa lax maaragtay dukani abaar moog.
Kooxda Nabad iyo Nolol macnihii Farmaajo
Baryahan dhan iyo odayga waa laga sheegsanaa.
Farmaajo way soo sharaxayaan, holla lagu rabaa wadan ogolow, laakiin haddana in the other way interestiga Farmaajo hadda wuxuu ogol yahay in Axmed Madoobe Kismaayo laga saaro, Mareexaan loo dhiibo Kismaayo, nin walba tuuladiisa aado. Qodobkaasuu ku raacsanyay Xasan xataa. Do you know that?
May.
Hore u soco marka niyow, intaas ka badan.
Wallahi bil, wallahi bil laysel, wallahi laysel ku yahay wuu yaqaanaa isagu qumaca ku soo socda maogta meel 3 kilomitir buu ka arkaa. Marka waxaan u malayn Farmaajihii arrintan uu soo ogaaday in dhabarka laga soo riixayo oo arkay. Maaragtay maanta ugu dambeysay ciidamo badan oo Xasan Sheekh Dareeba maaragtay Ceel Waaq la geeyey. Dee arrintii waa hadhaadhan iyo Xasan waxaan u malaynayaa keligitilnimadii lacag buu u helay, qiiq buuna hadda bilaabay, balaayaa qaraxday. Hawshu caadi maaha saaxiib, hawshu caadi maaha. Ninkan kale ee xilka laga qaaday maaragtay senatarka laga qaaday Saalaxna, waxa weeye Saalaxna arrintiisu ma fiicna. Saa hadda inoo sheegtay macnaha shir bay u fadhiyaan, waa kala qaybsanayn siyaasadda Hargeysana lug ku leedahay, shaki kuma jira iyada. Marka niyow dad badan baa leh odaygii Buur Madow ee balaayo wey ninkaas ma ogtahay dabka jabaladan isagaa tuuray, Xamar lug buu ku leeyahay, wallahi bila shaki kama jiro.
Waayahay.
Waa balaaya kaas.
Taliyaashan cusub iyo qayb cusub oo la magacaabayo seed u aragta adiga?
Waa dagaal caadiya, waa dagaal caadiya. Marba haddii qaybtan 54aad oo inagu dambeysay maalinkii odayg Siyaad Barraa uu Xamar ka tegey sheegideeda iyo waxeeda taaba haddii la sheegay ani taasaa calaamadii ah. Qaybtaasi waa qaybta waxa weeye maaragtay.
Sayid Cabdiraxmaanow, maxaa kaa qaldan adiga? War amarka wuxuu ka yimaaday isbeddelkaasi Eritrea, warqadda Gmail ay ku timaaday saacadihii ugu dambeeyey.
Haye.
Xasan waa laga daba keenay markuu dhumashada Xamar ku yimaaday. Hadda markaasi kadib warqadda markuu fiiriyey isagana ku waa taqaanaa ku socota taliyaha ciidamada xoogga, qaybta 60aad, qaybta 27aad, qaybta 43aad, qaybta iyo qaybta 54aad oo Laasacaanood iyo Boosaaso loogu talagalay oo hadda macnihii dib loo abuurayo.
Ha, waa Garowe fadhidii, waa qaybta Garowe fadhidii.
Saraakiisha loo magacaabi rabo og ogaa lagu qoray, ra'iisul wasaaraha og, wasiirka gaashaandhigga og, wasiirka maaliyadda og. Warqadda hadda shakhsiyaadkaas hadday gaadhay, hadda aan kula hadlayo intaan life soo gelin hurda adiga.
Haye.
Taliyaasha oo dhan waa reshuffle.
Qofka loo dhibi ma la sheegay? Qofka loo dhibi ma la sheegay? Talow ma ninkii bicdiyaanka ee ciidanka haramacadiga ee ka soo haray ayaa loo dhiibaya talow?
Ani magacyadooda hadda ma sheegayo, waa haya, laakiin marka fasax la idhaho waa fasixi doonaa.
Caadi ma aha, caadi ma aha warkani wallahi. Tani hadha waa dhaaftaniyo qar xisaabtaasani way dhaaftay.
Haa wallahi.
Marka arrintu aad bay muruugsan tahay.
Kaftan maahan. No kaftan, saraakiisha oo dhan reshuffle lagu samaynaya, dallacaadihiina Lafta Gareen gacantaa loogu riday wixii Digil oo Mirifle ay lahaayeen. Dallacaadaha shalay inaan sheegaya inaan adu malayna inaad dhegaysatay.
Si fiican, si fiican. Waa odagaas wixiis waa duubtay.
Gacantuu ku haya hadda wuu haystaa.
Haye, okay, Koonfur Galbeedna waa loo dabamaray, waa kan Cudur la tegey. Baydhabana waa berigaa lagu
Shabeellada hoose Shabeellada Hoose ee Abshirow ninay dhahaan guddoomiye ku-xigeenka labaad aa uga mas'uula Damuljadiid, ee Xudurna waxaa uga mas'uula madaxaana furan wasiir gaashaandhigga, Baydhabana Taliya Shub tiimkiisii Aadan Madooba ku loolamaya hadda.
Haye.
Ha, ama ha isku dilaan ama ha isdhaafaan. Damuljadiidna hadday dhex joogtaa Baydhabo. Dallacaadahaasi Baydhabo haddii la geeyana waa kuwii macnihii la isku dili lahaa. Tiimka Taliya Shubna Damuljadiid ay u xaroodeen. Haddee Lafta Gareen inuu isbedeli doono ma ogi. Hal qalinaa dhiman, qalinka oo ah qofii cod. Maanta inuu Baydhabo ka soo degaa la sugaayay, ma imaanin. Inuu hadlaa la sugaayay, ma hadlin. Baydhabo dadka jooga odayaasha way daawanayaan hadda haddaan been sheegayo.
Dib buu dhacay. Haye.
Marka adi isku dhidhibso.
Liyow, waxaad noo sheegtay 2-3 maalin ka hor in ilaa 900 oo la taliyaal military oo Eritreyahana u badan waddanka la keenayo oo maaragtay hubka lidka diyaaradaha iyo hadduu Ilaah kuu ron yahay madaafiicda goobta gama. Marka haddii la keeno macnaha la taliyayaashaas xagga ciidanka cirka, halkaa waxay muujinaysaa in maaragtay Xasan Sheekh uu dagaal la geliyay dowlad ciidan cir oo culus haysata, taasina waa dowladda Etoobiya. Arrintaasi iyadana
Eritreyada nafsadeeda ciidamadeedoo jabhada iyo kuwa dowladda la isku daray caloosha shaqaystayaal al raba Baydhaba in la geeyo. Hadda aan kula hadlayo.
Haye.
Warqadana Xasan markuu soo Warqadda markuu Xasan soo baxay Gmail loogu soo diray.
Okay, caloosshaqaystayaasha.
Gmail ma taqaanaa? Gmail.
Si fiican, si fiican.
Inaan la jabsan.
Google Google email, Google email.
Gmaila loogu soo diray warqadda. Waxaa lagu amray in ciidamada isbeddel uu ku sameeyo, taliyaasha iyo qaybaha oo dhan, qaybtaasna dib loo abuuro.
Waa howlgelin.
Yes.
Waa howlgelin cusub, shaki kuma jiro.
Xasanna macnay lifeka intaanan soo gelin oo u diray taliyaha ciidamada xoogga, hadduu iguma beenin karo, lifeka intaan soo gelina loo diray. Wasiir gaashaandhigga og, ra-iisul wasaaraha og, wasiirka maaliyadda og, baabuurtooda, gunadooda iyo saraakiisha hadda la dalacsiiyey mushaarkoodana ha lagu daraa layidhi budgetka, automatic ha ugu dhacdo. Howlgal baa la galay, waa qaybahoo dhan saasaa loo kala bedelay. Marka Boosaaso, Laasacaanood, ilaa iyo Garacad, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Gedo, dhulkan oo dhan hujuum waay, ma garata? Tuuriyaa bilaabanaysa.
Haye.
Yes.
Haye, marka ma u kaada marka ma maamulada waxaa laga bilaabayaa ku kacsan sida Deni oo kale, mise Etoobiya toos loo aadaya? Macnaha waa arrin yaab leh. Horta shakigama jira aniga meeshan dagaal.
Waxaa laga bilaabayaa gobolka Mudug iyo ma arkaysa macnihii waxay ka bilaabanaysaa Xudur kow.
Cajaa'ib, waa laba aag oo khatara. Haye.
Labadaasi aag.